In qabiilku dul yahay, duumo iyo xanuun yahay, qarannimo u daran yahay. Gabayga dhexdiisay ku jirtaa. Marka afraaduu gabayada ka hadlaya qabyaaladda wuxuu yidhi: qasab kuma cabaydsamo ninkii quursi diidaaye, waa nin qabyaaladii tolkii tahow hay qulquladay. Maruu siyaasiyiintan iyo ka hadlayay waxaan ummadda ay ka boobayaan, wuxuu yihi: ninkaa dacalka buuxsaday hadhimo doolar ah ee durba dabaqyada jeexday. Imisaynu dee aragnaa niman siyaasiyiinahoo sidaa yeelaya. Uu aroos ka tiriyey inan markaa ehelkaa la guursaday buu u tiriyey. Wuxuu ina yahay asliga iyo lafta iyo oodankaa tahaye, haddii aanad asal ka dhalan kuuma imaadeene, haddaad reer asala ka dhalan kuuma imaadeene. Intaan cobol la soo gaadhin Cayuun iyo Cabdixafaaji baa ku filan Ciise Dhamaloo idil. Marka ninkaasi wuxuu ahaa nin afareeyo fara badan oo buuggana hadda ku qorayn, dadkii hayay badankiisuna ay dhintay. Ilaa 10 jirkaa maqli jiray Cabdi Iidaan oo qoyskayga ku yidhi: Cabdalla Muse Farihii iyo Cobolba yeelkii, kol haddaanay geel qolof antare iga eleenayn.
Daawadayaal, halkaan naga daawanaysa waa Suma TV, aniguna Cabdiraxmaan Jun baan ahay. Waxaan la joognaa Mustafa, wasiirka gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Aadna, oo si weyn usoo akhriyey buuggii habeen hore lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa ee laga qoray abwaan Cabdi Iidaan Faarax, kana qoray abwaan Ismaaciil Jiheeye. Buuggaas oo saameyn weyn dhaliyey bandhigiisii habeen hore ee Hargeysa lagu bandhigay. Tafatir guud ayuu ku sameeyey, si weynna wuu usoo akhriyey buuggaas oo halkan idinka muuqda. Isagaan kusoo dhaweyn doonaa. Soo dhawo Mustafa. Maxaad nooga sheegi kartaa horta saameynta guud ee xafladdaasi ay yeelatay, inakoo gudageli doonaa buuggan iyo tafatirkaad kusoo samaysay?
Runtii dee xaflad wanaagsan bay ahayd. Waxaa lagu soo bandhigayay buug weyn oo nin weyn laga qoray, waxaana runtii buugga qoraysna nin kaloo weyn oo ragga maanta dhalinyarta gabya ugu xoog badan. Waxaan runtii aaminsanahay buugganoo dad fara badan hore iskugu dayeen inaanu suurto galeen Ismaaciil Jiheeye la-aantii, waayo qof wuxuu ahaa abwaana gabayo badan xafidsan, dustus u leh, aan dee mashquul ahayn oo aan xafiis fadhiyin ama shaqo ku mashquulsanayn. Wuxuu ahaa qof u madax bannaan oo muddo 4-5 sano ah hawshaa ka shaqaynayay. Xafladuna dee runtii marka laga hadlo siday u dhacday habeenkaa way ka yara baydhay ujeeddadii laga lahaa. Ujeeddadu waxay ahayd in Cabdi Iidaanna wax laga ogaado, Ismaaciil Jiheeyana wax laga ogaado, processkii lasoo marayna dee la qeexo, buuggan oo dee xaqiiqatan inta ku jirta in saddex laabkeeda kolley ay maqan tahayna in sidii xogtaa loo heli lahaa xoogga la saaro. Laakiin xogaha waxay yaro noqotay siyaasad, siyaasiyiintii ugu waaweynaa baa is eryaday. Xogaha waxay noqotay saylad wax kala iibsi. Marka xogaha waxaan isleeyahay inaynu intan ku kabno, oo maadaama aanu ka mid ahaa dadkii buugga soo akhriyey markii horena aan ka mid ahaa dadkii buugga edit gareeyey, buugga markuu qabay qoraalka bilowgii ahaa dadkii loo keenay ee edit gareeyey baan ku jira aniga Jaamac Muse Jaamac. Marka runtii dee xog badan baa buugga ku jira. Xogtaa ku jirta maalintii may suurtogelin in badankayga laga hadlo. Marka waxay ila noqotay inaan wixii iiga baxay buugga muddadii aan la noolaa inaan ummadda la wadaago.
Haye, kusoo dhawow. Buugga gabayo badan oo qabaa'ilka ka hadlaya ayaa ku jira, sidan nagu maqaalo ah, gabayo badan oo kaga hadlayo rajiimkii dowladdii Siyaad Barre, Ingiriiskii waqtigii xorriyadda uu ka mid ahaa abwaanadii 60kii ka heesayey. Bal soo dhawow, Mustafa.
Waa dhawi Cabdiraxmaan awe. Horta number one, buuggan waa horta waxa weeye waa buug ka kooban 550 bog buu ka koobay. Waxaanu ka kooban yahay shan qaybood. Qayb uu kaga hadlayo suugaanta siyaasadda, marka 40 gabay buu kaga hadlayaa buuggani siyaasadda un. Cabdida nin siyaasi buu ahaa oo xisbigii NUF na ka tirsan, nin siyaasaddana aad iyo aad u fahamsan buu ahaa. Markaan dhex galay casharaan ka bartay siduu u fahamsanaa siyaasadda. Cabdida wuxuu kaga hadlayaa qaybta labaad ee buuggiisa suugaantii xabsiga, 10 gabay buu kaga hadlayaa oo labaa 30 bogna ah. Markaa muddo dheer buuna kaasi dhowr jeer baa la xidhay, xabsiguna wuxuu ku noqday xaalad uu la noolaa kuna kaliftay inuu 10 gabay ka qoro. Qaybta saddexaad wuxuu ka hadlayaa jacaylka. Cabdina jacaylyahana buu ahaa, dumar badan buu jeclaaday. Cabdi Iidaan waxaa buugga ku qoran inuu laba dumara guursaday, Dhuuxo iyo Dhoofa, laakiinse waxaa iyana buuggu sheegayaa inay gabadh kaloo ka horreysay jirtay oo gabadhaasi weliba inan u dhashay oo inantaasina markiiba noqotay. Marka magaca inantaa yar loo bixiyey iyo islaantaa hore ilmaha u dhashay Cabdi Iidaan magaceeda, labada magacba buuggu muu qorin. Aniguna markaan isku dayay inaan raadiyey imay suurtagelin, oo waa taariikh hore ayay noqotay. Cabdi Iidaan wuxuu dhashay 1904
Gabadh kaloo lagala baxay baa jirta, soo maaha, sida gabadiisa ku jirta?
Ha, way jirtaa.
Gabayo xaalado horta badan buu Cabdi soo maray. Cabdi nin geesiya buu ahaayo, runta u badheera oo xaalado adag wajaha. Waxaa jirtay mar uu damcay inuu mar labaad guursado oo ay ilmaadeeradii ku kiciyeen walaalkii oo ka yar, ay ku yidhahdeen, "Waarde, ninkani xoolihii isagunbaa kolba gabarh ku guursanaya." Uu gabay ka tirinayo, uu ugu talaasunayo walaalkii. Markaa Cabdi Iidaan kow wuxuu dhashay 1924-kii, waxaanu dhintay 15-kii Juun 1980-kii. Markaa 56 sannadood ayuu noolaa. 56-kaa sannadood suugaan badan iyo gabayo badan iyo afareeyo fara badan ayuu ka tegey. Markaa buuggu ma soo wada qaadan karo. Imika 13 maanso ayuu reeraha iyo waxaa ku maagay, laakiin buugga waxaa lagu soo qoray laba gabay oo waaweyn oo uu nimankii markaa ilmaadeeradii ahaa ee reer Sheekh Isxaaq ay jaarka ahaayeen midba xabad ku riday. Marka anu ma rabo inaan kuwa maanta ka hadlo, laakiin ciddii buugga akhriyaysaa way arki doontaayo labadaa gabay way eegi doontaa. Laakiin gabayada buuggan dee horta waxaan ka mid ahaa raggii ilaa tafatirkii hore Ismaaciil la shaqaynayay. Dariiqo kastuu soo marayna qayb baan ka ahaa, tafatirkaygana saasaan qayb uga ahaa. Marka waxaanu in badan ba isweydiinay, war gabayada xanafta lahaa ee ehelkaasi berigaa isku garbinayeen ma iska badaysaan dhammaantood? Laakiin haddana duruufo badan iyo dad badan oo ka hadlay waxaa lanagu qasbay inaan laga wada tegin ee bal qaar ka mida lasoo qaato. Marka qoraagu markii ugu dambeysay wuxuu qasab ku noqotay inuu labadaa gabay ku daro, xagga dambe laga akhriyi doonaa. Cabdi Iidaan inuu gabayaa noqdo waxa sabab u ahaa awowgii baa gebi jiray, awowgii Faarax, adeerkii Warsamana uu gebi jiray. Qoyskan uu Cabdi Iidaan kasoo jeeday ee Afyare, ee weliba gaar ahaan Aadan Dalab, waa reerka ugu ninqarka badan. Waxaa kasoo jeeday reer Dixood, waxaa kasoo jeeda reer Iidaan, Cumar Dhoolye baa kasoo jeeda. Marka waa reerka ugu magacyada waaweyn ba guud ahaan qoyskayagan Bah Bilaal leh. Haddii anaga laftiga Cabdi Iidaan maanaan kala fogeyn. Cabdi Iidaan afareeyo fara badan fara badan uu lahaa, meeshan kuma wada qoraa. Waxaanan markaan yaraa ilaa 10 jirkaa maqli jiray Cabdi Iidaan oo qoyskayga ku yidhi, "Cabdalla Muse farihii iyo Cobol Bayeelkii, kol haddaanay geel qolof antare iga eleynayn." Marka gabaygaa, Allah naxariistay, Caaqil Axmed Cayuun iyo nin kale Cabdixafaaji la odhan jiray, isagoo cawaandi ahaa baa maqlay. Waxaan, "Cabdi Iidaan, maxaa tidhi?" Cabdi Iidaan nin qarnimadiisa iyo hogaamintiisa u yaqaanay gabay kale u saaray. Wuxuu yidhi, "Waxaan idhi intaan Cobol la soo gaadhin, Cayuun iyo Cabdixafaaji baa ku filan Ciise Dhamaloo idil." Marka ninkaasi wuxuu ahaa nin afareeyo fara badan oo buuggana hadda ku qorayn, dadkii hayay badankiisuna ay dhinteen, ay meel kastaba yaalaan. Marka Cabdi Iidaan gabayadiisa waxaa ku jira halxidhaalayaal iyo maahmaahyo aada u fara badan. Waxaa lala sheegaa markii ugu horreysay Cabdi Iidaan gabayo ee ugu horreysu yaraa, gabayga yaree ugu horreyu ka bilaabay waxaa ereyadiisa ka mid ahaa: "Gabasgabastayda iigu wacan, ari gaari maaye, goofane muskul ka boodaya waan ka gaabanahay, ilmo yar baan ahay," buu leeyahay, "ariga kol muskul ka boodaya ma gaari karo." Laakiin waxaa kaloo la sheegaa gabaygii uu meel madala ka tiriyo ama meel dad badan joogaan wuxuu ahaa hees uu aroos ka tiriyey. Inan markaa ehelka la guursaday buu u tiriyey. Wuxuu ina yahay asliga iyo lafta iyo oodankaa tahaye, haddii aanad asal ka dhalan kuuma imaadeene, haddaad reer asala ka dhalan kuuma imaadeene, waa ikhyaarnimo eh, waxaa tahay asluub iyo xishood miday ag joogaan. Markaasna wuxuu ahaa gabaygii Cabdi Iidaan ama heestii ugu horreysay ee meel dad badan joogaan uu ka tiriyo. Ismaaciil Jiheeye wuxuu ku sheegay buuggan uu qoray oon runtii uga mahad celinayo in 140 maanso laga hayo, laakiin way ka badan tahay. Wax waloo la kulma Cabdi waxbuu ka odhan jiray. Waxaa kale oo Cabdi Iidaan gabayadiisa ka mid ah labada saddexda gabay ee aadka u cajaa'ibka ah, ee mid uu yahay Shiinleydii oo Siyaad Barre uu ku duurxulayay oo uu ka dhigayba halxidhaale oo ilaa imikana cid furta la la'ayay, isaguna uu yidhi cidi furi mayso. Markii deeleeda iyo siinleedu qayb ka ahaa macal dumarkay soo galeen ayuu Shiinley ku soo xidhay. Cabdidan waxyaabaha cajaa'ibka Ilaahay uu siiyaana cidna la wadaagin waxaa ka mid ahaa gola kafuulka. Halkan buu iska imanayaa, arrin cusub baa la furfurayaa, gabaaba ka tirinaya. Waxyaabaha cajaa'ibka ee Cabdiidan uu ku ammaanay Idaajaana waxaa ka mid ah inuu ku sheegay inaan qofka abwaanka ah marnaba lagu sheegi karin qof umiya. Lama odhan karo, buu yidhi, abwaanku waa jaahil. Sababtana wuxuu ku sheegay gabaygan Boqorkayo Heedhe uu leeyahy: "Ilaahaan baahanee loo baahan yahay oo boqorkayow heedhe, Ilaaha weligii baaqiga noqdo boqorkayow heedhe, Ilaaha deeqsinimo loo baxsho boqorkayow heedhe, Ilaaha waaxidnimo loo barto boqorkayow heedhe, Ilaaha aan xaq lagu beeninow boqorkayow heedhe." Markaad eegto kelmadahani, haddii culimmada loo dhiibo ama dadka dee diinta garanaya, waynu wadade garanaynaaye, Intaasoo xadiis iyo intaasoo aayadood bay ku beegmayaan. Sadar kasta oo Cabdi Iidaan Ilaahay ku baryey waxay ku beegmaysaa aayad ama xadiis. Marka halkaa laga eego, Idaajaa wuxuu leeyahay marnaba lama odhan karo abwaanku waa umi, waana xaqiiq. Qofka dee aqoon-yahanka ahi waa inuu intan ilag isku keeni karo. Aqoon-yahanku intuu kale PhD master haddana waxba isku hagaajin kara, noloshana xallin karayn, taasi aqoon maaha. Aqooni waa dhaxalka uu Cabdi Iidaan Faarax inooga tegey. Uu leeyahay: baabaco addoon baan dhigtee boqorka yow heedhe, Allah yow xadhigga sahal iiga bixi ku baryotamay. Ilaahayna waxa weeyaan wuu aqbalaa dadka dulman ducadooda iyo baryadooda. Ilaahay waa kasii daaya jeelka. Waxaa halkaa la sheegay ninkaa askariga ah ee Cabdi Iidaan hor fadhiyey inuu mar kale ku yidhi: "War Cabdi, waa kii markaad Ilaahay barido kusii daayee, maxaad yeeli maantana?" Cabdi isagoo Ilaahay aada ugu kalsoon, fahamsanna Ilaahay adduunkan inuu leeyahay, go-aanka u dambeeyna Rabbi leeyahay, ayuu wuxuu ku yidhi: "Mar wax bixiyo bila'aadan baa lagu maleeyaaye, adigaan khasnadahaagu maran mahadee buuxaane, adiguu ku magansadaa ruux madluunahiye, kol haddii miciinow la yidhi meel kalaan jirine." Markaa waan ka yar boodaya, inta ugu muhiimsan waan tegayaa. Haddana sacabadii madhnaa meesha soo dhigaye, maantana Allow i furo ku martaanahay. Marka labadaa goorba Cabdi Iidaan wuxuu tusayaa in cidda awoodda adduunka leh ee rasmiga ah Ilaahay ay tahay. Nin madaxweyne ah, mid taliyo ciidana inaanay awood lahayn. Xaqiiqduna waa taa. Cabdi Iidaan wuxuu bini'aadanka barayaa inay ka xoroobaan bini'aadanka, inay addoon u noqdaan, inay Ilaahay isu dhiibaan, inay Ilaahay baryaan. Waxaanan aaminsanahay gabayada iyo kelmadaha xajaa'ibkee Cabdi Iidaan laga reebay inay bini'aadanka bari doonaan, inaanay bini'aadan kale addoon u noqon, Ilaahay addoon u noqdaan. Cabdiraxmaan Jubbe, waxyaabaha kale cajaa'ibkaan soo yar ururiyay halkan iigu jira waxaa ka mid ah halxidhaalayaal iyo kelmado waaweyn oo dadku mar walba isticmaalaan. Gabayada Cabdi Iidaan bay ku jireen, sida mahmahaha loo isticmaalaa. Cabdi waa ninka yidhi: "Habartii docdeeda iyo duleedkeed ku noolayd daruuruhu ku hooreen, dadba wada helmoodoo daaduraac bay tiri, waase dumar yeelkeed." In badan baynu maqalaa dadku inta idhaahda. Waxaa gabayadiisa ka mid ah: "Darxiguba dantiisu quranka u dabaashaa, meel bay kaa buuxinaysaa nolosha markay ka hor timaado." Waxaa gabayadiisa ka mid ahaayoo dadku ay aada u xigtaan: "Allow yaa ku dooxo haddana ku dilinoo waxaad damacsan tahay dibadda ula soo baxa." Dad badan baa idin markaad aragtaan istaada waa dhiyo ninkaa ummadda yaa tusa. Cabdi horuu intuu kaasoo kale u dareemay, ku sadarradaasi ku sawiray, dhaxal iyo taariikhina inooga dhigay, nin kasta uu isticmaalo maalinta u baahdo. Marka hore Cabdi uu dadka tusinayo siduu iskugu kalsoon yahay deeqsinimadiisa, wuxuu yidhi: "Dibnahayga yaa ila leh, waxaan doonayaan odhanay, waxaan rabaan odhanaya." Taasina waxay markhaati cad ka tahay inaanay aanu Cabdi cidna u xidhnayn, inaanu xisbi u oodnayn, inaanu bini aadan kale aanay lahayn, nin xora oo wuxuu doonaya odhan karo gabaygaa ku sheegay buu ahaa. Mar kale wuxuu yihi Cabdi Cadiis, waa cajaa'ibkiisa Cabdi Iidaan Faarax, wuxuu yidhi: "Haddaan qodo qado nin gobaanahay iyo quud haddaan helo, haddaan qado oo waxba gaajoodo nin gobaanahay iyo quud haddaan helo." Macnahaygu waxa weeyaan maanta adduunyada dadka dabartay ee lagu addoonsaday nin ka xora buu ahaa oo le haddaan wax helay, haddaan wax waayaba, anigu gob baanahay. Mar kaluu siyaasiyiintan iyo ka hadlayay waxaana ummadda ay ka boobayaan, wuxuu ihi: "Ninkaa dacalka buuxsaday hadhimo doolar ah ee durba dabaqyada jeexday." Imisaynu dee aragnaa niman siyaasiyiin ahoo sidaa yeelaya. Mar warkaa gabaygaa waxay ku jirta idhaa dalqoni beri hadha markaad akhridaan waa ku arki doontaane. Mar kale wuxuu yidhi: "Ha baktiyo, ha baktiyo badow." Wuxuu yidhi: "Ha baktiyo waa daacad iyo badow waajibkeedi." Qofka daacadda ah ee badowga ah markuu dadka siyaasiyiinta daba yaacaan ay ku ciyaaraanba ku tilmaamayo, wuxuu yidhi: "Ha baktiyo waa caadadeed badow jibooday." Ninkaa dad doortay ee birna laga dhaqaaqay ayuu tilmaamayay. Wuxuu mar kale kelmadda aadka loo maqlay dab munaafiqday, dab munaafaqshaday muumin baa ku gubtaa, gabayadiisay ku jirtaa. Wuxuu mar kale gabayadiisa ka mid ah kelmadaha cajaa'ibka soo qaatay: "Adduunkii wuxuu noqday tab iyo xeeladoo la isu tudhiwaa." Dee maanta waa ogta halka la isla marayo. Mar kale wuxuu yidhi: "Rag ninka aan tixgelin waa inuu turanturoodaa." Iyana nolosha meelo kale ayay ka tilmaamaysaa. Marka Cabdi Iidaan wuxuu ahaa abwaan cajaa'iba oo kelmadihiisa mar walba dadka u baray inay noloshu sidan noqoto, casharadii lagaga baxayna u dhigay. Waxyaaba badan oo kalea kamid ah, lakin waxaan kusoo koobayaa Cabdi Iidaan afar gabay ayuu kaga hadlay qabyaaladda. Afar jeer marba wax ka yidhi. Marka ugu horeysa wuxuu yidhi, marka gabayga waxay ku jirtaa gabaygii uu 60kii Cabdi Iidaan Faarax kaalinta koobaad ku galay.
Halkaa beerta masaajidka Ibrahim Dheere meesha ku yaalla lagu soo bandhigay. Kelmadihiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu garanayaa dadku dee inay hadhowranaya waa ninkan meesha ka gabayuu ahaa. Wuxuu yihi: "Yuu ahaa ninkii haddii la odhan doono abtirsiimo la daayey, waxba sii unki maayee, waxaan ahay nin islaamoo ummaddii nebiga ah oo sala Allahu calayhi wasalam ashahaadada qiraayo, Afrikaan madow ahoo Soomaali asalkeediyo afarteeda xubnoodiyo adhaxdeeda ka beermay." Marka wuxuu leeyahay, anuu nin Soomaaliya oo muslim baan ahay, qabiil hayla dooranina. Waa siduu markii hore 60kii u sharxayay qabyaaladdu halkay taagnayd. Maadaama uu siyaasigeenu khaayin yahay, mar walbana qabyaaladun ku meeraysto, mar dambiyo mar dambiyo mar dambuu ka hadlay. Marka kale wuxuu yidhi: "Hadduuse reerba suldaaniyo raantiisa boqor sheegto, hortayaa raciyad iyo rayadkii noqonaya." Reer walba wuxuu yidhi boqor buu noqonayaa, yaa la xukumaya? Gabay saddexaad wuxuu ku yidhi: "In qabiilku dul yahay, duumo iyo xanuun yahay, qarannimo u daran yahay." Gabayga dhexdiisay ku jirtaa. Marka afraad uu gabayada ka hadlaya qabyaaladda wuxuu yidhi: "Qasab kuma cabaydsamo ninkii quursi diidaaye, waa nin qabyaaladii tolkii tahow hay qulquladayn, nin qabyaaladu wadow aniga filim hay dhigin." Marka Cabdi Iidaan Faarax, Allaha qabriga u nuure, ee wuxuu ahaa abwaan ballaadhan oo nolosha qaybaheeda kala duwan iyo waraysiga yara anigii Cabdiraxmaan Duubayna aanan kusoo koobi karin, laakiin waxa ila noqotay maadaama buuggaa la noolaayaan wax ka fahmay inaan wixii maalintaa la miskareeyey aan ka daba tago. Ugu dambayn, Cabdi Iidaan Faarax wuxuu si fiican u tilmaamay ninka siyaasiga ah ee Soomaaliyeed inaanu waxba badan ka duwanayn gaalkii bartaa joogi jiray gumaysta ahaa. Isagana laba gabay buu ku suntay. Gabayga hore wuxuu yidhi: "Ma waraabe dadqaadiyo libaax dowri ah baan isku dooranayaa, ninkaa diirka madow ee daartii gaalka fadhiistay haddaanu ii damqanayn ma danbaa iga haysa, ka dugaag ka dugaag sow daacuun ka tago fanto ku doorsan maaha." Markaa wuxuu ku sheegay in daacuun iyo fanto laysku doorsanayo. Hadduu gaalkii daacuun ahaa, kan madowna wuxuu waa fanto. Gabayga ugu dambeeya Cabdi Iidaan haddana ku tilmaamayo sida ninka Soomaaliga ah ee gaalkii bedelay aanu gaalkii u dhaamin, wuxuu yidhi: "Ha yeeshee gumaystaha kolkaan shalay kaxaynayey, ka raysiya wax kororhsaan lahaa kaafirkaan ridaye, kud ka guuro qanja u guur, kanna sow maaha saaka." Marka kanna wuxuu ku sheegay kud ka guuro qanja u guur, kii horena wuxuu yidhi daacuun iyo fanta laysku doorsanayo ku tilmaamay. Waxay taasi sheegaysaa uun in siyaasiga Soomaaliyeed waxba aanu ummaddii u adeegin, inuu cadaalad samayn kari waayey, inuu ummaddii wadooyin u dhisi kari waayey, inuu biyeeyo nolol wanaagsan u samayn kari waayey. Dee waa runo, markaad maantaba eegto adduunyada kale halka ay maraysay, sida u dhisantay, iyo inagu halka aynu joogno, waxay markhaati weyn oo cad u noqonaysaa in siyaasiga Soomaaliyeed ummadda Soomaalida ah uu badbaadin waayey, resourcekoogii dhaqaalahooga u ilaalin waayey, dal iyo dadnimo iyo shuruuc iyo dowladnimona u abuuri waayey. Ilahay idamkii maalin baa iman doontaa dadka reer Somaliland ay helaan ummad wanaagsan oo u adeegta oo waddankoogana u dhista. Buuggani waa hanti qaran, waa hanti ummadda Soomaalida oo dhan loo qoray. Abwaanka qoray ammaan iyo sharaf iyo qadarin buu mudaya saaxiibkay. Abwaanka laga qorayna in maanta la xasuusto dhowr iyo 40 sano ka bacdi waa Ilaahay mahadii, waa wuxuu ummadda Somaliland ka mudnaa. Waxaanan runtii u mahadnaqayaa cid kasta oo xafladda muunaysay, qayb ka noqotay, wax ku darsatay, buuggaasi inuu soo baxana qayb ka qaadatay. Adna Cabdiraxmaanow, aad iyo aad.